War degdega: Deef waa booday, ma maqashay daawada weli? Ninkii Cabdirashiid Cabdinuur Janan ahay, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u qaabilsanayay gobolka Gedo, dhowaana heshiis la galay maamulka Jubbaland ee u hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, asaga iyo Axmed Madoobe magaalada Nairobi ayay qoorta iskula jiraan. Cabdirashiid Janan ayaa shuruudo waaweyn oo aad u adag hordhigay Axmed Madoobe, isagoona ka dalbaday haddii uu doonayo inuu ciidamada iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo inuu gacanta Jubbaland si toosa ugu wareejiyo, inuu shuruudahan marka hore saxiixo Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobe qaarkood lasoo warinayo inuu shuruudahaasi aqbalay, halka kuwo kalena ay si weyn ugu adkaadeen oo uu si cad ugu sheegay in shuruudahaasi uusan kasoo bixi karin. Cabdirashiid Janan ayaa dalbaday, sidaan xogta ku helnay, shuruudo ay qeyb ka ahaayeen in laga dhigo ama aanan la taaban oo loo xiro xildhibaan dowladda federaalka ah, sidoo kalena hadda loo magacaabo wasiir Jubbaland, iyo sidoo kale shuruudo kale oo waaweyn oo Axmed Madoobe oo ka dalbaday, iyadoona arrintaasi lasoo warinayo in dhinaca Axmed Madoobe ay si weyn ugu adkaatay, sidoo kalena ayba suurtagal tahay labada nin inay kala boodaan oo mar kale gobolka Gedo ciidamo ayay kala taabacsanba ay ku wada dagaalamaan. Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo dowladda Soomaaliya u qaabilsanay gobolka Gedo ayaa dhowaan sheegay in uu xuquuqdii ciidanka gobolka Gedo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya markii hore hoos tegey uu u waayey, taasna beddelkeeda uu garwaaqsaday inuu meelo kale uu kaga heli karo mushaarka ciidamadan iyo sidoo kale xuquuqdooda uu raadiyo, isagoona sheegay inuu heshiis uu la galay Jubbaland, sidoo kalena la mideeyey ciidankii Jubbaland iyo sidoo kale ciidankii Cabdirashiid Janan ka amar qaatay ee ku sugnaya qeybo badan oo ka mid a gobolka Gedo. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose comment aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Channelka flowdaas inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan aynu kusoo daabacno. Saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno, Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo dhowaan la galay maamulka Jubbaland heshiis ayaa la sheegayaa in kulan ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, asaga iyo Axmed Madoobena u dhexeeyey inay si weyn iskugu mari waayeen shuruudo waaweyn oo qaybo ka mid a Cabdirashiid Janan uu soo bandhigay, sidoo kalena in loo fuliyo oo ka dalbaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe lasoo warinayo in qaarkood ay si weyn ugu adkaadeen, isagoona sheegay in shuruudahan uu soo bandhigay Cabdirashiid Janan qaar la fuli karo, halka kuwo kalena dib loo dhigo oo aanan xilligan suurtagal ahayn in ay Jubbaland ay fuliso. Arrintaasi ayaa lasoo warinayaa in dhinaca Cabdirashiid Cabdinuur Janan, taliyihii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka u qaabilsanay gobolka Gedo, oo si weyn uga biyo diiday, waxaana suurtagala ayay leeyihiin ilo si dhow ula socda arrintan in ay kala boodaan, sidoo kalena uu diido Cabdirashiid Janan in gobolka Gedo inta uu gacanta ku hay, gaar ahaan halka laga wada hadlay ama sida weyn looga dalbaday inuu si deg dega ku wareejiyo oo ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, in Cabdirashiid Janan uu diido, sidoo kalena xaaladda ay cirka isku shareerto, iyadoona dowladda Soomaaliya si weyn loogu dhaliilay in si fudud gacanta gobolka Gedo ay uga baxday, xilli goobo kale oo waaweyn oo dowladda Soomaaliya si weyn ugu dagaalantana gacanteeda horey looga saaray. Cabdirashiid Janan oo ah nin ka soo jeeda gobolka Gedo ayaana muddo halkaasi kula dagaalamay siyaasiyiin kala duwan iyo madax kala duwan uu hogaamisay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona tiro ka dhowr jeer Axmed Madoobe dhankiisa xitaa kula dagaalamay gobolkaasi Gedo. Heshiis ayaa hadda la warinayaa in ay wada gaareen, iyadoona haatan oo shuruudo waaweyn Cabdirashiid Janan oo soo bandhigay. Cabdirashiid Janan ayaa dalbaday in laga dhigo xildhibaan federaala, haddana loo magacaabo wasiir maamulka Jubbaland, mushaar toosana loo qoro ciidanka gobolka Gedo ku sugan, sidoo kalena kuwa diiwaan gashaneen ee macawisleydana la diiwaan geliyo, iyo shuruudo kale oo Jubbaland ay sheegtay in xilligan ay si weyn Jubbaland suurtagal ahayn inay shuruudahaasi u fuliso ee uga cagajiiday, ayadoo sheegtay in shuruudahan qaarkood aysan awoodin.
Muxuu qofka xafiiska joogo oo maamulka, maamul magaciis maxaa waaye? Waa maareyn. Qofka maamulka ah oo xafiiska joogo degmada ama gobolka ama sargaalka maamulka ciidanka ah oo taliyaha ah ciidanka uu maamulayo, muxuu qabanayaa haddii cid kale u maamulayso? Muxuu qabanaya asaga? Taas marka waxaan u baahannahay magaaladan yarta ah Xamar, dhacdooyinka Soomaaliya ka dhaca Xamar baa ugu dhacday badneed, dhimasho Soomaaliya ka dhacdana Xamar baa ugu dhimasho badneed. Waa ogtihiin wixii ka dhacay meesha la yidhahdo Sobo.
Ummadda Soomaaliyeed sida loo xasuuqay waa ogeedeen. Xamar doorasha hadda ka dhacday, malaayiin Soomaaliyeed ee iskugu soo baxday, madaxda qaranka Soomaaliyeed ee codeynaysay. Xamar waa 18 degmo iyo beelo waaweyn, waa caasimaddii dalka, waa meesha halaqeygalaanka noqon karto oo 100 wax uu qofku isku qariyo iyo system uu samaysan karo. Doorashada intay socotay dhacdooyinkii la sheegay oo dhacay maxay noqdeen? Gabar feyl ku jirto oo doorasho inay codayso rabto baa umushay oo fool meesha ku qabatay oo ambulance la carartay. Qarax baa dhacay, maqasheen? Qof baa la dilay, maqasheen? Askar adinkoo kale ah oo askar dowladeed ah iyo mas-uuliyiintoodii baa kontaroshay. Ahmiyadda ugu badan oo khawaariju ay bixisana Muqdisho ku bixin jirtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyaasha ciidamada iyo xukuumadda dalka oo hogaaminayo. Aad bay u mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa markhaati u ahaa Xamar inay amnigeeda iyo xaaladdeeda wax iska beddeshay iyo caalamkaba. Qofkii dee waa inkir waayo aan dhehaynin oo inkiraynin oo indhala-aan iska dhigaynin, ilaa qofku wax uu arkaayo. Qofkan yaa waay? Waa Cabdi maya, Cabdi maya, waa Cali, waa dhihi karaa aniga. Markii askar baa ka shaqaysa, saraakiil baa ka shaqaysa oo u dhafarta. Waraama magaaladan yarta oo labada dhinac ahaan intaan oo ciidan oo maanta meesha fadhido, intaan la egna difaacyada hadda xeradan aan ku jirno iyo markii la isku daro magaalada intaan laba jibaarkeeda ay naga maqan tahay, miyaa ilaalin weyn? Maluuqoo halla sideedaba laba waddo ay soo galaan oo buundada ku timaado baa la ilaalin waaye. Ma baar Garbaareeyo, ma baar dheere, maxaa ma taas marka nacasnimo wa inay shacabku muhadad noqdaan oo nacasnimo taana waay. Barnaamijkaas shalay aan saraakiisha kala hadlay, propaganda laga sameeyey arrintaas. Waxaan dhihi karaa waxaa waaye shaqo loogu talagalay in liin loogu dheejiyo shaqada la qaban doono, laakiin annagu dad fahmahayo yoolka iyo meesha u socdaan baa saraakiisha iyo ciidamada halkan fadhiya ay yihiin. Maxay tahay? In shacabkan badqabkooda laga shaqeeyo, dowladnimona lagu shaqeeyo. Meesha aad joogtidna waxaa la yidhaha meel ama waa la joogaa ama waa laga maqnaadaa. Meeshaan joognana meel aan joogna ay noqoto, meel aan ka maqnahay aysan noqon. Shabaab iyo annagana shacabkan dadka maba ku gorgortami karnaba. Waagii aan qabanay magaalada ugu horreysay oo hore 10kii intaana ka noqonin baa Allah u naxariistay nin sargaal ahayo walaalka ahayo Baashi Dhikiley oo dhintay baa yidhi buu nin rabaa inuu shaxaado. Magaalada gaajo badan baa ka jirtay, nin shacab hadda inuu shaxaado. Baashi waa iska daba didayso oo lacag jeebka ugu jiraan. Markaasuu, "Baashow, walaahu kuma soo leexan karee, lacag ii tur, dhulkaan ka qaadanaya." Waa xasuustaa wallahi 2010-keed. Marka sheekadii 2010-kii miyaa weli noo taagnaanayso? Maalkeedaan taagnaanayna. Arrintaas niman yahow sax ma ah.